Baan kaa siiyey shahwadii Maleelay nacalaa shaydaan ku yaala. Feer codadkii baan kuu shidayaa. Malaalay, gabadha noo fur, meherkeeda waa meeqa? Waa $10. Soo Habar Gidirta maaha yah, ta Habar Gidir meehano. Jareertii biyahooda gadanaysa adigu soo miki jareertii jilaac waa anigu naag Mudulood ah oo Abgaala, waaba Abgaal baan ahay mogt. Biyahayga waaba dheeman iyo lool iyo guul. Waa inaa iga bixisaa bangiyada caalamka, waa inaa tagtaa saa doolarka igu soo saartaa ani, because Mudulood baan ahay ani, madaxdii dadkii qarankii baan ahay. Wiilkayga markuu kuu tagayo waa inaa shahwada biyaheegda Maleelaya shahwad ka gadato adoo Habar Gidira. Fir waa Maleelay fur gabadhi Habar Gidiraana la yiraa Maleelay mana dhawday. Walaahi waa ku qaroofay shuunka jareerkiiaan saaray, waa ku xoq, waa ku xoq, waa ku xoq, waa ku xoqay. Firi baxartaa 2026-ka inaad la sheekaystaan marka inigoo Habar Gidira ummadda inaad la hadashaan xaq uma lihidiin markaad Habar Gidirtihiin. Ha, markaad Habar Gidir tihiin ummadda Ilaahay inaad la hadashaan xaq uma lihidiin. Gabadhan fiiri aad wadid, bal ceebta u raadinaysid, naag ku dhahaysa nin baan biilaa. Halkee maxaa gabadha maxaa ka soo uray? Gabadha halkaa saaran oo quruxda Ilaahay siiyey iyo heebadda siiyey, see nin korontay biyo uga bixisaa? Qodobka waa ka jawaabaysaa. Ninku anigu sideebaa ninka markii uu guursanayo walaayadeeda markuu qaadayo asagaa meherka markuu dhaco mas-uul iga ah, seen u biilaa anigu ninka? Waxay ka ursanaysaa lafa dheerdheer ah. Hadde waa boqortooyo Mudulooda fakin Harti Abgaala Ubakar Gaabano ka ursanayaa. Bal fiiri, halkaasay leedahay wiilkaan dhali doono, wiilkaan dhali doono Ubakar Gaabana ah baa sandaladaasaan ku gadanayaa lacagta shahwadeeda iga gadataa. Maleelayaa ka gadataa. Anigu sad igu diida habaryaray. Ha, Maleelaya juruq oo shahwadiisa markay soo baxayso ilaa tii dhabarka soo fuqaysay yaa baa saan kugu tiiriyey. Waxaad tiri tiir ma leeyahay. Waxaad weydiisaa ninka la yidhaahdo ii sheeg, waxaa weydiisaa ninka la yidhaahdo ii sheeg, maxaa ahaa ninka Hirshabeelle aantaa guursanay inaan shahwad leenahay, inaan shahwad lahayn. Horta kaasaa soo weydiinaysaa. Waxaad weydiisaa Hirshabeelle ninka gabadha aan ku guursanay oo Maraykanka intaan kasoo kaxaynay bafasoorad aan ku darnay oon dhowno oo gurigaan ku biyo baxna, bal ka sheekay kaana saad kan u dhowdid. Midka Guuracaal walaalkiisana gus Abgaal baa dhex yaala oo muxog muufo. Markaa ka daalana dameerka u wacnaa, markaa ka daalnana dameerkaan dhanaa dabada noo foorariya ku biyo bax. Biyaha dameerka waa lacag, kan Muduloodka waxa dhan waa wada lacag. Waxa free ma jiro. Meeshuu Malada lacag ku qaatay, yaa malada lacag ku qaatay, yaa oo jareer weyne ah oo Ilaahay baa og xaaladiisa ku qaatay. Eedo Malelia.
Rajiino, naaya Rajiino, boos baad gelaysaa, boos baad gelaysaa, baastarad baad tahay, baastarad kala jiidan.
Ee gabadhaan uu ooysay sawirkeeda meesha soo saaray. Markaan soo saaray waxaa imaatay gabar in adeertay ah. Waxay ay tiri saanaa dhacday oo gabadhaaneeto ninka gabar kaleeto la sawiran yahay. Waxaa iri gabadha la sawiran tahay yee tahay? Gabadha waa Abgaal. Marka waxaa la dhahay shalay markaa Maleelay la caytamaysay ilaa Facebooka lagu geeyo, Habar Gidirta waxay ku dhaheen Abgaalaa tahay. Haddii ay dhaheenaa iri hadda kabacdi Abgaalaa ahay, laakiin dagaalkan Habar Gidir iyo Abgaal aan soo saaraa meeshaan. Reexa markii aan falanqaynayo waa ka tegey labadan ree baadiyo. Ninkan ree baadiyaha waa Abgaal, naagtan ree baadiyahan waa Habar Gidir. Anoo wado qoftaan ninka Abgaalka ee maqashay Rajiino Febraayo dhalatay way soo booday, huruf habarnimadii waa hilmaamtay. Aniga dee ciddaa igu riixday awal kuwaanaan kasoo horjeeday, ayadii haddana ku jeesta. Ani weji melihi Raji Saciimo.
Saas hadday tahay caadi.
Horta Habar Gidir dhiig bay isku shubeen, iska daa in afar isku difaacaane. Haddaad dadka la leeseysto ceeb waaye, sharaf darrana waaye. Inaa waxaas inaa laqdiin, salaad dukatiin oo maaragtay gadaal aa candhuuftiin u laqdiin aa idiin fiican. In sharaf darro oo la idin dhaho maaragtay maanta Rajiino adinkoo dad waaweyn ee maanta idinku baashaasho sidii maaragtay cunug yaroo oo banooni la baraayo. Maxaa qaldan meeshaan? Gabadha Abgaal iyo Habargidir oo hadlaayeen, maaragtay waa dhihi kartaa Maleeley waa fuusto beena waaye, Rajiino ku kaftan maaragtay meega oo beenta jooji waa dhihi kartaa. Laakiin inaa Habargidir yaa aay Saleebaan, yaa Sacad aay, yaa Cayr aay, wiilkii oo hadda arooskii galay oo maaragtay oo Maxamed Hebel Guud Laawe gabadhiisa aroosay eeba ku ruqaansanaysee. Maxaa qaldan? Ceeb waaye. Dadkaa markaa aragtid kabaha maaragtay cagaha ka garaac dadka ciilka u qabtid. Laakiin markii Habargidirnimo loo hadlaayo, shuushuuyay maanta inaa maaragtay lagaa rido Sacad iyo Cayr maaragtay xabaalo wadareeday ku wada jiraan. Shame and you.
Diyaano waxaa kaaga darta sharafta iyo karaamada iyo abwaanada Habar Gidir waaye. Diyaano waa ixtiraamaya, mar walba ku celceliyaa, way kaaga dartaa. Markaa soo kabataba bahasha aniga igu soo dulsuuxin adoo qalal qabo. Runtaan kuu sheegaa.
Akhlaaqna ma lihid, ashaxna ma lihid. Naagaha ilmaadeeradaa ah wixii ay falkiyeenay Saciima ka jawaabtay. Saleebaan waaye, wax ma ilowdo. Aamin. Naagaha annagoo Xaawadegan difaacayna waatan Rajiina iyo Maqaare, naaga Abgaala waaye, markhaatiya xataa u haystaa, iyagaan u haystaa markhaati oo taagnaa. Annagoo kaftamayno oo magaca Habargidir ku kaftamayno, naagaha naga xiray ee aan magaca Habargidir ka qaadan weynay, ee gabdhaha Mudulood noo soo raacay, ee gabdhaha Abgaal dabada ka leefleefayay, ee qolka Rajiino saarnaa, ee Xaawadegan annagoo difaacayna fariinta noo soo diraya, ilmaadeeradaayay ahaayeen. Haddaadan dadkaaga ceshan karin, aniga ha igu soo qawaafin. Diyaano hadhiin Shuushuuyay, maanta ma waxaa lagaa riday? Saciimaa kaa rida. Shuushu waa naag bah qumisa. Aamin, bah cayraa tahay, bah waxaa tahay bah Caasho. Qofka saruuraa dadkuugu dhow, respect garay qofka saruur. Aniga qofka bah qumis waa iscesho karnaa, ceshadkana wuu naga dhexeeyaa, because aabba keliyana iskuma keenkeenine, dhal hooyana waa isla noo calool baan uur hooyaan soo wada seexana. Gabadha Sacad waa kaa xigaa, aamin taas, because ayadoo gabadha Sacad dhexda u xiran yahay, anna anoo Saleebaana dhexda ii xiran yahay, ilmaadeeradaabay ahaayeen naayaa dadkii dadka ka riday. Ma fahanti? Dadkii magaca Habargidir noo dhigana yiri oo yiri naaga cayraan nahay, afka ha nala soo gelinina, habrihiinaan bax qumayo, ilmaadeeradaabay ahaayeen. Bahasha iyadoo Habargidir la saaran yahay oo la wada heesaayo oo cuqdad laysku qabin, maalin walba annaga habra naga dabiciyaayo oo nala dhahaayo annaga cayraan ka nahay dagaalkan, Xaawadegan annagay naga dhalatay, hiila niigagama baahno, ma leefleefi karno, waa is aruurinay dee walaal macaan. Habargidir wax la yiraa ma jirtay yidhaahdeen, hadalkoodiyaa u shaqaynayo, annagana hadalkoodiyaa u socodsiinaynaa, because xumaanta qofkii bilaabaa lala wadaa. Marka aamin, Saciima hadalkay ku hadlayso hadal hore loo sameeyey waay. Witness ummadda Soomaaliyeed oo commentilaydan u haystaa aniga oo qabiil walba leh, Daarood leh, Dir leh, cid walba leh, inay qolka Rajiina iyo Maqaarayna ay markhaati ahaayeen, inay yidhaahdeen annaga cayraan nahay, Habargidir wax nagama gelin, mana naqaana Habargidir. Marka qof maalin walba aniga iga cararayo ma isku kooleen kari, sister. Ha, qof iga cararayo iskuma kooleen kari. Waxaaga hadday yihiin marna ha lagu bahdilo, marna ii hiili. Magaca Habargidir Abgaal ha lagu caayo, lagu caaymaayo Abgaal. Abgaal Mudulood waaye, ilmaadeeradeen waaye. Habargidir iyo Abgaal dagaal toos ah hadduusa toos dhacaynin oo aan la isku wada raacayn, Habargidir isku raacayn, in Abgaal toos loola kaftamo dee labalaba ma qaadanayna de. Bahqumisnimadeenaan saarnaanaynaa. Shalayna lagu eriyey. Waxaa istaagaynaa maaragta Sacad, waxaan kala istaagaynaa Saleebaan, waxaan kala istaagaynaa Cayr, waxaan kala istaagaynaa Saruur. Idinkaana bilaabay dheeshaas. Ilaa dheesha dadkii bilaabay ay soo afjaraanna lama joojinayo. Xaaraad idinka falkiseena, waxaa rabtaa diyaan inaad annaga naga aan gurno xaarkaa xaartiinba inaan naga daba xaabino. No, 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 ma jirayso. Magaca Habargidir oo lagu wada duulayo ma jiraysa meeshaan, mana lagu kaftamaayo. Shala naagihii yiri Xaawadegan uma hiilin kartiin, qof naga xaalmariyey oo cayra ma jiro. Adaa cayr ugu weyn, adaa meeshaan u fadhiya oo abwaanada Habargidir isku sheegaya, haddana saasaad u hadle. Ma dhehaysid xataa shalay godobtii la galay maanta Saciima daba gashay, laakiin Saciimo qaladaad qalad ku saxda haddaa idhihi lahayd waa kaa yeeli lahaa. Maadan dhihine, dhururuq xaara iska days. Maalin walba xaar naageed ma gurbin kara aniga. Magaca Habargidir magac weyn oo sandalada waaye oo soo jireena oo cidna geed looga gambanaynin, waa lagu kaftami karaa. Laakiin markii layslahaansho bilaabo, nin walba hooy buu leeyahay abaay, qof hooy la'aana ma jiro. Ani Saleebaana ahay, Shuushu naag qafeerna Sacad Siciida waaye, adiga naag cayraa tahay. Aamin. Ha, waa isku duugayo, iskula jiri jirne, qabrigaan iskula dhex jiri jirne. Sacad iyo Cayr meedkooda waa la isla duugi jiray, midnaa Saleebaan iyo Saruura gooni loo duugi jiray, meel bay ku wada dhiman jirtaa. Habargidir waa la wada ogyahay, laakiin respect xumo maalin walba ma qaadanayno. Diyaano, suuraad waddaa, waa suuroonaysaa. Orod naagaha Cayr ka soo adkow, annaga waa naga adkaanaysaa. Markaas gacanteena waa kuu keensanaynaa, in adeerteena taan ku leenahay, waana jeebeyn kartaa annagoo Sacad iyo annagoo Saleebaan. Laakiin in maalinna nalaga cararo oo nala bahdilo oo annagoo kaftamayna meega inta naloogu soo qabsado qolol afdhaa dheer lasoo taago oo meega nalaga xiro, nala yiraahdo Habargidir isma saarno ee naagta Xaawadagana cayr waaye, iskaga fogaada, maalin walba yaanyuur ma noqon karno walaal macaan. Ama kaftanka toosa usii daynaysiin cayr haddaa tihiin, ama Habargidir saasay u kala taagnaanay, idinkaa kala taagay Habargidiri. Wabilaahi towfiiq.
Qof ma hadli karo. Ani horta Shuushuyaa la hadlaayey, ayadaa ay caysana taasaan ka arkay.
Haye, bal
Naag halkaan joogto waxaa sheegta ma samayso. Aflagaadada ay tiri aday dabada kaa gele, waxaa la yidhi dhilaba dhilay ku moodaa inaa saa u garamaysaa u garantay idin aflagaadoota ma ahayn. Diyaana waa tanaa ya nooca sheegaysa hadday tahay saan uma meeshaa ma taagnaateen. This is kaasadaydi waaye. 5000 oo corona hadda shaqeeye now, saaka waaga baryay. Shuushuyaa la hadlaayey. Shuushuya waxaan dhahay waa lagaa raayey. Waxaan idinka raysa Rajiinaan idinka raysa.
Ee waaba iga raysaa ira baaye adaada maqleyni. Because haddii qof Habar Gidir intuu iisoo koro oo arrinka uu ka hadlo dee laba qof uguma goobo karna annaga.
Walaal marka inay Shuushu adimaa kula hadlaaya mise qof kalaa la hadlaaya?
Qof kuu sheegaa maalinta Xaawo deganna gabdho kalaa saasoo kale usoo galeen, annagoo reebtiga isku dhegana. Ani sidayda banaanbo Weligay TikTok intaa joogay Habargidir iyo Abgaal ishaystana ma dhex gelin. Maxaan ku dhahaa, dee falanqa ka timaadana kama hadli jirin, laakiin maalintaasna saasoo kale waa laga hadlayay, saasoo kale arrinka loo dhex galay. Ani qolkayga marka kale waa ka tagay, haddana qolka Rajiinaa laysla sii aaday. Sheekadii meeshay taagneed wanaagna ma ahan saan qofka Habargidir intuu dagaal galo in laga daba baxo wanaag maaha.
Ma kuu jawaaba? Intaas ma kaaga jawaaba? Intaas makaa gurigaagiyaa la joogaa, ma ogtaa? Shalay adaa hadda amniga hayo, adaa afkii aa ku dhalata aa u hadloosaa. So qof kale inay kaasoo dhex gasho adigaa qaladkaas ku saaraya maanta. Ani cid maanta iga deji karta iska daa Habargidire, Hawiye iga dhigi karta male. Rajiin inay idinku daadacsato, idinku raab garayso, fagyo aan leeyahay, adaana ku haystaa aniga abwaanadaadana waa ku canaanan karaa, horena noo wada.
Horta Siciimo, haddaa gabdho kale oo ceyr iscaysan tur magaca ceyr anaku naga wada dhexeeya. Kow, haddaada aad difaaci karin ama aad ka hadli karin inaad tur magaca ceyr iyo wix hore lagugu suubiyey, inaad gabar meeshaan fadhiso oo ceyr ku caynaysa inaad soo qaadato inaad ergacale, waa ku qaldan tahay. Gabdhihii shalay is haysteen meesha ma joogaan.
Adi ma joogto Barnaamijka ma maqlaysa?
Haa, gabdhihii ma asaysteen meeshaa ma joogo. Kow, Rajeyn hadday ceyr u baahan tahay, inay ceyr cays u baahan tahay, naaga af dhaadheer oo cidii dhaadheer oo af dhaadheerna way joogaan TikTok. Kow dheh, Rajeeno, shalay ilaa maanta nin iyo naag isqabaa falaqaynaysa oo caynaysa. Haddaad u baahan tahay maag ceyrne waa yaalaa. Ceyrna Sacad ma difaaco, Sacadna ceyr ma difaaco. Nin kastaba asaa isdifaaci kara ninka meesha ee dagaalka uu ku qabto. Shiraki Rajiinoy, haddaad gabar ceyra meegad u baahan tahay oo inaad ceyr cays u baahan tahane, inaad argacali folcomin waa imaan kartaa, ma fahantee? Anaka ma difaacayno. Shalaana laga dhigto, shalay shalay ahayd, shalay wixii ahayna wax raalli iskaga ahayna ma ahayn. Gabdho ilma adeero is afgaaraa tihiin, waxay isku afgaareen meesheeday ahayd, balse haddee taallaa hadda shalay ilaa maanta Rajeena saasay u malaaqaysaa, nin iyo naag iswadwatay saas u malaaqaysay. Rajeeno, in adeer ha ku galaan galan cayre, gabdho cayr oo afafdhaa dheer 1002 TikTok waa laga helaaye. In adeer gacalis soo wada bixi haddaa gabar cayr cayadeeda u baahan tahay oo maag cayra u baahan tahay, diyaar waaye.
Horta waxaa tiri maxay ahayd magaceedii noo mashquulay? Waxaa tiri Saciimo, gabdhihii cayrkaa meeshaan ma joogaan. Walaal, dhegtiina iyo afkiina isma maqlaan. Shalay Diyaanay ahayd dagaalka Habargidir meeshaan TikTok qofka ka bilaabay oo cayrnimadeeda fuulay oo Sacad la dagaalaya oo cid walba caynaya oo qolalka uu u furnaa. Haddana waxay leedahay Habargidirnimaha lagu duulo. Dhegiina iyo afkiina isma maqlaan. Qolalkay ka buraanburaysa ay soo furanayso, qolkay soo furanaysa ay gabdhaha Sacad uga buraanburayso oo Daahir Calasow ka caynayso way ilowsan tahay. Ani ma jecel in shan beri shiiq lagu noqdo. Gabdhaha cayrow, cayr cayr waaye, Saleebaan Saleebaan waaye, Sacad Sacad waaye. Ani qaladkaan gala gabdhaha Saleebaan oo dhanaa galay. Anaa hadda kuu sheegayo, haddaan Habargidir si dhaqan xumaa usoo dhex galo oo aan dhaqan xun noo mashquulay niila imaado, gabdhaha Saleebaanaan ku matalaa. Anaa hadda ku dhahaayo, Nafisa hal gabar ah degana degan Daahir Calasow qalad hadday gasho Saleebaan ku matasho. Gabdhaha cayr qalad ay galeen ha iska durqinin adoo gabar cayra. Abaay macaan, ani gar islaana taqaanaa, dadkaas markhaati saxay soo wada qoraayaan. Ani ma jecli munaafaqad. Ani waxa aan sameeyo anoo af Saleebaan ku hadlaayo oon cayr ku dhibaateeyo, Saleebaan waa kala xisaabtami kartiin. Ani saasaan ka waday. Xumaan idinka gooniya adii Diyaana nii wadana ma jirto, waxa ii geysateen oo gooniyana ma jirto. Shalay efektigiina la gaarsiiyey anna waxaa degan difaaci inaan ka hadlay maanta. Shuushu waxaan u iri magaca Habargidirta aa ku duulay muxuu yahay? Waxaan soo xasuusinayay in shalay ayadoo dhexda u xiran tahay dhulka lala gooyay, intad meel looga soo daba fuulaa nala yiri degta, cayr ma tihiin, Xaawadega naag cayra waaye. Markaasaan aniga meelaan ku fakaday inta waayaa iri abwaanada heesta mid samaysa malyuuraajaaya adeerkay dhalaa iri. Waa la ogaa meeshaan ku fakaday, yaanyuuraan noqonay. Marka inta meelaan ku fakada waayaa iri Xaawadegan heesta waa qaaday, annagaa miraha iskalaan iri. Markaan nila yaabay meelaan igaga fakada aan waayay, aan waxaa iri mirahan ku doodooyaayaan iri. Marka waxaasoo ceeba iyo waxaasoo qaladi inaan yaanyuur noqdo, naagaan isdagaalsannaho Saleebaan oo isku dhacsannaho heshiis een aan iraahdo heesta ayadaa ii samaysa Saleebaan waaye, naag cayra i gaarsiisa. Walaal maca ha see ku ilooba, ha gurigiyaa igu celiseen cadaada ordi igu.